Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Deeriye, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Sootelko, iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley Maxamed Maxamuud Xaaji, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wasaaradda beeraha iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantood waxay kormeer indhaindhayn ay ku tegeen mashruuca Biji oo ka socda gobolka Gabiley. Mashruucani ayaa ah mid biyo xidhaan iyo caraqabatin iskugu jira oo ay iska kaashadeen dowladda Jarmalka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaanay wafdigani kormeer ay ku tageen deegaano badan oo uu ka socdo mashruuca Biji. Kormeer kadib wax hadalkayba furay iskuduwaha beeraha ee gobolka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland.
Maadaama aan ahay iskuduwihii wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, waxqabadkii waxaa nooga wakiilaha ka wasaarad ahaan Ibraahim uu ka warbixiyey. Saa darteed wasiir, annagoo afkii gobolka beeraleyda ku hadlayna, waxaanu doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim inuu mashruucani sidaa uu imiga ugu guulaystay inuu noo sii socdon intan ku joogin.
Mashruucan runtii sideedaba laba dowladood baa kala saxeexday mashruucan, dowladda Jarmalka iyo dowladda Somaliland. Labadaa dowladood baa kala saxeexday. Itemyada mashruucan uu ka kooban yahay, kow, annaga waxaa ahamiyad weyn noo ah horta waxa weeye joojinta ciidda, ciiddiyo biyaha oo labaduba ay runtii badda inaga gelayeen. Sidaa consultanka wasaaradda u matalaya Ibraahim Cumar Celaaba u sheegay, Ibraahim sheegay, kow waxaa noo ah waa 27 barkadood oo dhammaan ay wada daboolan weeye. 27-ka barkadood, barkadii saaka ugu horreysaynu aragnay dhowr mooyaane inta kale imika biyuhu way ku jiraan. Waa 22 ballay ama dhaam oo kaa inaga dambeeyo, 22 xabiina way noogu jiraan. Waxaa noogu jiro saaka soo marnay guddoomiyahan baa duqa caasimadda unbaa inaga maqnaaye. Waxaynu soo marnay iyaduna gebiyankii sandhaamyadii jendhaamyadii baanu soo marnay, iyaguna aad u fara badan oo tii dixda aanu ku xidhinaan soo marnay. Waxaanu soo marnay Qarabsiyo dixdeeda iyadna samsamkaan ka samaynaan guddoomiye soo marnay. 29-ka tuulo oo mashruucu ka socdo waxaa laga yaabaa inaan guddoomiye loo welwelin wax biyaa. Saasoo kale aan doonaa qaranka inaan gaarsiino.
More than 900,000 kilometers of soil bunds. We have eyebrows.
Mashruuca Biji wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo waaweyn: qaybta beeraha oo ka kooban moosaska beeraha, godadka buurta hoosteeda laga qodo iyo dhagaxa sida mooska loo dhigo, iyo qaybta MSM-ka laydhaa oo ka kooban ballayada, berkadaha, jagdhaamyada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley oo hadalka soo xidhay.
Shaqo fiican baa la qabtay oo ah dhaamamka aynu arkayno iyo berkadihii oo loo sameeyey inayna dadku ku dhicin. Dhaamamka had iyo jeer waxaa buuxin jirtay dhoobo in loo sameeyey halkii ay dhoobadu kaga hadhaysay. Waxaanu inoo yahay mashruucani tusaalu inoo yahay. Qolada gacanta kusii haysa MC-ga waxaan ka codsan lahaa in wax tallaabo kastoo la qaadayo si aynu uga samayno ku dayasho. Cidda wax kuu keenta aad bay u mahadsan yihiin, laakiinse waxay tahay inaynu ka qaadano tababar.
Aniga markii igu yidhi wasiirku ila soo hadlay, uu yidhi waxaa ila socda maayirkii caasimadda Hargeysa, gobolka Maroodijeex, way iga deg weyday, ilaa xalayto igamay degin, way igu soo noqonoqonaysay. Markii aanu xadka ku kulannay Caabuda, ilaa aan hawshaa layga qanciyey maanu dhaqaaqin. Sharcina waxa weeyaan, maadaama anugu gobolka dee madaxweyne qaranka u matelayo, waxa weeyaan xuduuday leeyihiin gobolladu. Waxaa laga yaabaa tiimka hogaaminayey ee wasaaradda la shaqaynayay aad bay ila yaabeen markaan ku celcelinayay hadalkaa. Waxay ku dhahayen waa dalka une, dalku dee waa kala dal. Waxa weeyaan mashruuca ayaa labada dhinac, labada gobol ay wadaagaan. Annaguna markaa insha Allah waa arki doontaan marka dambe tooda la marayo inaanu u tagno.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, deegaanka Taysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.